Gaadiidleyda iskaga dhex goosha gobolada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wadada isku xirta koonfurta dalka Soomaaliya iyo gobolada dhexe uu ka muuqdo burbur aada u ballaaran, islamarkaana aan dayactir helin ilaa iyo xilligii dagaalada sokeeya dalka Soomaaliya ay ka dhaceen. Waxayna sheegeen in mararka qaarkood wadadaasi ay ka dhacaan shilal kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb nooga soo diray waryahayaga Daahir Faarax.
Tan iyo markay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa burbur baaxadlu ku yimid waddada dheer ee xiriirisa gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Burburka ku yimid waddada dheer ee laamiga ayaa waxaa qayladhaan ka muujiyey gaadiidleyda isaga kala goosha gobollada dhexe ee dalka iyo kuwa koonfureed. Qaar ka mid a gaadiidleyda isticmaala waddada laamiga oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inay dhibaato ku qabaan burburka ku yimid waddada xilliyada ay safarka ku jiraan.
Waxaan waddadan dheer ku timaado ayaan nahay oo ilaa Gaalkacyo iyo xaggaan qabata. Marka dhibaato weyn baa waddadan ayaanu kala kulannaa waddada burbursan awgeed. Balaastara kuma yaqaan hadda ilaa Beledweyne ilaa hal ila dhexaysa shan taayir baa naga soo banjaray. Waxaas waa waddada oo aad u haleysan awgeed. Marka dhibaato weyn baa lagu qabaa. Haddii aan dowlad ka shaqaysa iyo amase hay'ad ka shaqaysa ama caalam ka shaqeeya haddaan heli lahaynay, isbaarooyinka intaas noo dheeroo lacag fara badan ayaguna qolo walba waxay rabaan iska sheeganaya. Annagu waxaanu ka badan weynay kuwa yaryar ee meelaha maaragtay, meelaha buundooyinka go'a iyo oo togagu ay jeexaan iyo meelaha godgodka iyo kuwa carreeya maaragtay, kuwaasaanu annagu ka badan weynay.
Jaban tahay, waa dayacan tahay. Ilaa xilligii dowladdii laga burburtay inta ka dambayda wax dayactira male, wax ka qabta male, dhibaato waa laga kulmaa, ayadu way burbursan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muqdisho iyo Boosaasaan ka shaqeeyaa. Waddada niyo rafaad badan iyo dhib badan aan ka marnaa, ma garat. Niyo waddada saa'id burburkeeda burbur baaxad laha soo gaara, ma garat. Laysar waa naga jabaan labaduba, luguhuna waa naga qarxanaa. Du'aalla kuu roon yahay, meeshii aan 6 saac u soco lahayn adiga 10 habeen camal aan u soconaa.
Si kastaba ha ahaatee, waddada dheer ee xiriirisa gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya iyo kuwa koonfureed ayaa waxay muhiim u tahay ganacsiga iyo isku socodka gobollada dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Cadaado.